Uuna sheegin hadda rutuuba inayan jirin, qoyaan. Qoyaankaasi muxuu noqonayaa? Dee meeshiibaa biyaa qooyey ama dhagaxa laftiisaa qoyan, dhagaxa aad marinaysid yaa qoyan. Qoyaankaasi mar hadduu meeshii soo galo biyaa caynoobaya adyadana. Walow nadara qof khaarijkii hadduu naadir noqdo, aw intashara ama uu fido fowqa alcaada, caadadii ka kor hadduu ku fido, walxaal lam yujaawis uusan gudbinin safxatahu qofka baridiisa isdaboolkeeda iyo wa xashafatahu iyo isaga intii xashafadiisa, jaaza alxajaru fi ladhari, xajarkii wuu bannaan yahay fil adhari haddaan qabanno. Haddee shayga kaa soo baxahaya khaarijka ama waa caadi ama waa naadir. Shayga caadiga ah dee waa xaarkii iyo kaadidii wey. Naadirkuna waa shay dhiig baa kaa soo baxay maalan, dhiiggu naadir weeye. Dee inuu dakarka ama duburka dhiig ka soo baxo wax loo caado leeyahay maaha, naadir weeye. Jaaza alxajaru, xajarkii dhagaxi baa bannaan fil adhari. Shayga naadirka ahoo soo baxay dhagaxii waa ku filan yahay, waa ku filan yahay. Ilxaaqan lahu bilmuctaad, kii caadada loo lahaa ayaan haleeshiinaynaa, lianna jinsahu mimaa yashuq, kaas jinsigiisu waa waxa dadka dhibahayuu ka mid yahay wey. Aw intashara, aw amase intashara khaarijkiibaa fiday fowqa alcaada, caadada korkeedii buu ku fiday, caadadii qaalibada ahayd ayuu ka siyaaday. Walam yujaawis mana gudbinin shaygii xaarkii masalan safxatahu baridiisa isdaboolkeeda ma gudbinin, wa xashafatahu bowlkiina kaadidiina xashafadiisii ma gudbinin. Jaaza alxajaru fi ladhari. Labada mas'alaba jaaza wey. Intashara khaarijkiibaa fiday fowqa alcaada, caadadaasi waa tee caadat annaas, haalibu nnaas, dadka haalibkiisa meesha uu intishaarkiisu gaaro wey buu dhaafay, waa dhaafay. Amase caadata nafsihi wey, qofka laftiisa xaajada gudanaya intii caadadiisu ahaan jirtay ayuu dhaafay. Walam yujaawis mana gudbin hadduu xaar ahaa safxatahu baridiisa isdaboolkeeda. Barida isdaboolkeeda maxay tahay? Safxada waxaa la yidhaha markaad istaagtid baridaada inta isku daboolan oon muuqanin yaa safxa la yidhaaha. Adoo taagan baa loo jeedaa. Markaad istaagtid baridaada labadaada bariyood dhinacyadooda inta isdaboosha ayaa safxa la yidhaaha. Marka shaygii caadadii in ka badan buu socday, laakiin safxadii ma dhaafin, wax ka dabadda uga soo baxay male adigoo taagan. Wa xashafatahu, amase hadduu kaadi ahaa kaadidii xashafadiisii ninka ma gaadhi, ma dhaafin waay, xashafadii unbay ku eg. Xashafadu waa halkee? Maa fawqa maxallilkhitaan, gudniinka meesha ka koraysa wey. Maxallulkhitaanka meesha qofka ninka laga gudo meesha wax yar ka koraysa yaa xashafo la yidhaah. Haddii xashafo lahaynna waa qadarkeedii oo kale, intii xashafadiisa ahaan lahayd oo kale ma dhaafin. Ama waaba go'an yahay, xashafadii oo dhan baa ka go'an, waa la mid. Maxaa yeele qusligaan ku tegi doonaa taas. Ilaajulxashafati markuu ku leeyahay ow qadrihaa min maqtuucihaa buu odhan doonaa. Waa ka wakadaa in lam yujaawiz wanfasala cama itasala bilmaxalli fayatacayanu fi lmunfasili faqad. Markaas walam yujaawiz maxaa ku baxay? Xashafadii iyo Iyo safxadii labadaba wuu gudbay, wuu gudbay. Markaas seenu yeelaynaa? Marka tacayanal maa weeye, markaas biyaa caynoobaya. Marba barida isdaboolkeedii oo dhan wixii soo dhaafay ee bawdyaha xaggoodii u gudbay, ninkaas waa waxaas wax biyo maahee, wax kale maare u heli karaan maahee, biyihii unbaa markaa caynoobaya biyihii. De waxaa la yidhi qofku duburtuu timo ku leeyahay, masalan timo yuu ku leeyahay. Markii uu xaarayey xaarkiisii waxaa ku darmay timihii bahasha dhexdeeda ku yiilay. Wuxuu leeyahay dhib male, ayadu xajarku waa kaafinayaa buu leeyahay. Inkastoo ay sunno tahay timaha halkaa ku yaal in meesha laga bi'iyo oo laga rifo, inkastay sunno tahay, haddana daruura ma keenayso. Timahaas maxay u gaadhay xaarku, muxuu u gaadhay, lagu khasbi maayo. Maxaa yeelay dee isaaladiisa takliif baa ku sugan, takliif yaa ku sugan. Meeshaana ruksaa loo jeedaa. Wayajibu halaatu masaxaatin, wayajibu waxaa waajiba qofkii xajarka gudanayey ee ku istinjoonayey halaatu masaxaatin, masixidyaalo oo saddexa ayaa waajiba. Saddex, linahyi saxiix, nahyi diidayaa jira can ilistinjaa'i biaqala min halaathati axjaari, saddex dhagax ka yar xadiis diidayaa jira inaan waxba ku suuroobaynin. Walow biadraafi xajarin, dhagax darafyaalkiisba Allaha ka dhigay wa. Saddex goor unbaa la masaxaya. Dhagaxda tirin mayno, masixiddaan tirinayna. Jimaar, ramyuljimaarku la mid maaha meesha. Ramyuljimaarka cadad baa la tirinaya, kow iyo laba, inta dhagax aad tuurtay yaa la tirin jiri. Meeshaana masixiddaa la tirinayaae, meeqa dhagax baad meeshan marisay lagu odhan maayo. Masixitaankaa saddex loo rabaa, haba ka yaraadeen dhagaxdu saddex. Hal dhagax baa ha ahaa, hal dhagaxoo saddex daraf leh iyo daraf afraad weliba, ilaa darafka afraad adaa qabanaysa, waa meeshaad qabsan lahayd waayo. Saddex daraf oo kalea kuu soo hortay, afar gees weeye, gees adaa haysta, geeskan kalaad marisay, geeskii kalaad marisay, geeskii saddexaad baad marisay, bas kifaaya wey. Walow biadraafi xajarin, hal dhagax darafyaalkiisba Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Dee waxaa la yidhi dhagax labadii daraf see ma ka dhigi karnaa? Waa ka dhigi karnaa iyada lafteeda. Hal dhagax baad soo qaadanaysaa, meel adiga qabsanaysid, meel adaa qabsanaysid, laba daraf buu leeyahoo kale mar daraf waad marinaysaa meeshii hore kow, darafkii labaadna haddana waad marin. Darafkaas marka nijaasa sooma raacin, tii horay ku ba'day. Daraf labaadka nijaasa ma soo raacin, talawus lagama helin. Markaas isagii ku celinaysaa, ilaa isagu najaaso ma lehee, meel qalalan baad marisay, haddana isagii baad ku celinaysaa. Laba daraf baa ku kaafinaysa markaas oo hal dhagaxa, laakiin saddex goor waa inaad mariso meesha, saddex goor baa la marinaya. Fariid. Liannahu inamaa khafafa najaasata falam yu'athir fiihi listicmaal. Dhagaxii mustacmal noqon mayo mar haddii aan talwiis hadduusan ku imaaninoo uusan qoyin waayo. Bikhilaafilmaa'i, biyuhu ayagu mustacmal bay noqon jireen waay. Walow biadraafi xajarin, saddex daraf buu leeyahay. Dee markaa hadduu saddex daraf leeyahay, dee markaa waaba masaladu way iska caddahay, daraf walba mar baad marinaysaa, laakiin maca alinqaa'i, maxalkii inuu Daahir yahayna dee waa shardi weeye, shardi.
Saddexdaas haddii maxalku Daahir noqon waayo waa inoo soo socotaa. Fain lam yunaqa haddii aan la dahirin maxalkii oo saddexdii dhagax aan lagu dahirin, wajaba alinqaa'u, daahiritaan baa waajiba. Wa sunna aliitaaru, wataraynna waa la sunneeyaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay in lam yunaqa, meeshaan xarakooyin badan bay ku bannaan tahay, taa aan sheegayna way ku bannaan tahay. In lam yunaqa almaxallu naa'ibulfaacil weeye markaas. In lam yunaqa haddaan la dahirin almaxallu maxalkii bihalaasa, haddaan lagu dahirin saddexdii dhagax, wajaba alinqaa'u, in la dahiraa waajib weeyaan, dahiritaan baa waajib ow. Maxaa lagu dahirayaa? Biraabicin, mid afraad, mid afraad baa lagu sii darayaa. Wa sunna aliitaaru, watarayna waa la sunneeyaayo. Dee markii meeshii Daahir noqoto ka bacdi dhagax watarka buuxiya ayaad ku daraysaa, mid shanaad waa, mid shanaad baad ku daraysaa liajli alwatar, watarka daraadi. In lam yunaqi lmaxalla, ayadana waa lagu aqriyaa. In lam yunaqi hadduusan dahirin almaxalla, mafcuul weeye markaa, almaxallu mafcuulkii weeyaan, maxalkii hadduuna dahirin wajaba alinqaa'u. Amase waxaa la odhan karaa in lam yuna bifatxil baa'i waalqaafi, fatxil yaa'i waalqaafi, in lam yanqa almaxallu, in lam yanqa almaxallu faacil weeye markaas. Maxal mar waa naa'ibulfaacil, mar waa faacil, marna waa mafcuul. Almaxallu saddexda icraaboodba way ku bannaan tahay. In lam yanqul maxallu wajaba alinqaab. In lam yunaqa almaxallu naa'ibulfaacil wajaba alinqaab. In lam yunqil maxalla, maxalkii hadduusan dahirin dhagaxdii, wajaba alinqaab. Wa sunna aliitaaru, wa sunna aliitaaru. Haddee inqaha maxaa lagu wadaa? Waxaa lagu wadaa dhagax wuxuu goyn jiray waad ku goys, wax macfiya mooyaane wax kale meeshii kuma haray. Dee markaa waa Daahir, laakiin najaasadii kale qaar ah yaa meeshii weli ku hartay oon macfi ahayn, wajaba alinqaa'u weeye markaas. Wa sunna aliitaaru, maxaa yeele amar baa ku soo arooray watar in laga dhigo, waa watar. Dee waxaa la yidhi dhagaxa saddex goormaa lagu celiya, sida weysadii oo kale ama najaasada zuulinteedii ma la yeli, takhfiif baa meesha looga dan leeyahay. Baabkani takhfiif yuu ku dhisan yahay. Wa kullu xajarin likulli maxallihi, wa kullu xajarin dhagax dhammaantii likulli maxallihi, maxalli maxalkiisa kulligiisii u sugnaaday. Waxaa lagu cadfayaa meeshaan halaasadii baa lagu cadfayaa. Tacmiim baa waajiba masxa dhammaanteed oo saddexdii ka mid ah in lagu camimo maxalka dhan. Maxalku waa meesha dee loo jamraynayo wey, ama waa dakarkii ama waa duburtii wey. Taasaana muctamadoo manquula wey, isagaa manquula bari likulli maxallihi, likulli maxallihi. Dhagax baad soo qaadanaysaa, maxalkaagoo dhan baad marinaysaa. Dhagax kalaad soo qaadanaysaa, maxalkii oo dhan baad ku camimaysaa. Midkii saddexaad baad soo qaadanaysaa, meeshii oo dhan baad ku camimaysaa, ku camimaysaa. Kayfiyadu marka seeta, kayfiyada dhagaxii baad soo qaadanaysaa, waxaad saaraysaa duburtaada masalan meesheeda u soo horraysa dhinaca midigta ah yaad saaraysaa.
Markaasaad saas ugu jiidi maysid. Saa haddaa ugu jiiddo najaasadii baa soo durkaysa oo meelo kale gaadhaysa. Waxaa la rabaa najaasadu markay meesha ka kacdo dhagaxa inay raacdaan la rabo, inay jirkii soo marto lama rabo. Saa markaad u saartid dabada meesheeda hore midigta ayaad dhagaxii wareejinaysaa, saasaad u wareejinaysaa, marba meel cusub baad wareejinaysaa, waa wareejinaysaa, meesha u dambaysaad geynaysaa dhinaca midigta. Dhagaxii kalead soo qaadanaysaa dhinaca bidixdaa meesheeda u soo horraysa ayaad ka bilaabaysaa, dhagaxii baad wareejinaysaa. Meel aad wax ku tirtay meel kale marin maysa, marba meel cusub baad u fiirinaysaa, waad wareejin, waad wareejin, dabada dambaad ku geynaysaa. Isla markaasna meesha dhexe midka dambaad marinaysaa, midka dambe kan hore haddaad marisana la diidi maayo. Marka saddexdoodiiba waad marisay, dhinaca midigtaah oo safxada, dhinaca bidixdaa oo safxada, masrubada meesha dee afkeedu ku yaallo oo aad labadii midkood aad marisay yaad marinaysaa waay. Dee waka. Laakiin haddaad dhagax inta saas tiraa oo najaasadu soo qaaday meel kale aad ku gaadhsiiso, bas biyo mooyaane wax kale maanta waxba kaa tari mayaan. Dhagaxii baad meel soo marisay, isagii baad ku celisay meel kale ka kac wey. Meel cusub oo dhagaxu leeyahay waa inaad najaasada kaa horraysa midba meel cusub oo dhagaxu leeyahay inaad marisid wey, ood sidaa ugu dhammaystirtid. Marka horead dhagaxa saaraysid dabada horteed meel daahira inaad saarto shardi maahu leeyahay, maaha. Naqliga mudarka ah ee aan laga maarmi karinna waxba ma dhibaayo, ee ku imaanaya markaad dhagaxa wareejinaysid kugu imaanaya mar. Waqiila waxaa la yidhi yuwasacna, yuwasacna saddexdii dhagax waa la sooraa, waa la qaybiyaa lijaanibayhi, maxalka labadiisa jaanib baa loo qaybiyaa, iyo walwasadi dhexdii yaa loo qaybinaya. Wuxuu ku leeyahay dhagax qaado oo dhinac mari, dhagax kale qaadoo dhinaca kale mari, dhagaxna bartamaha mari. Waa qiilkiibaa dee wuxuu khilaafsan yahay qawiga aynu soo marnay. Maxaa yeele dhagax walba waxaa la yidhi likulli maxallin, meesha dhan in dhagax walba la mariyo wey. Kalina wuxuu leeyahay aan qaybino oo dee dhagaxba meel aan ku ogaano. Fayamsaxu bixajari safxati alyumnaa ay awalan, wa hada muraadun min gayri liwaxdiha, uma yucamimu wabithaani alyusraa awalan kadalika wabithaalisi alwasط. Hal bayse isaga mid yihiin khilaafku, keebaa fadli badan labada kayfiye maahee, mid waliba waa asaxaya, mid waliba waa asaxaya. Afdalkaasi kii hore ah oo qawiga ahaw, afdalkaa kaas wey. Taasi waa dabadii dakarka. Marka see la yeelayaa dakarka? Waxaa la yeelayaa dhagax baad qaadanaysaa, midigtu shaqo kuma le ayada, lagu taaban maayo midigta. Dakarkaaga waxaad ku qabanaysaa gacanta bidixda, dhagaxiina dhulkaad dhigaysaa, markaasaad dhinacaas uga jiidaysaa, dana dhinacaas kalead uga jiidaysaa, dana dhinacaas kalead uga jiidaysaa. Tasliidkii saddexdii dhagax midba meel, hal dhagax ha noqdo hadduu rabo, ama waxa weeyaan haddii dhagaxu yar yahay oo inuu kaa cararo aad ka baqayso, labadaada suul oo lugaha yaad dhagaxa saaraysaa, ku celinaysaa, markaasaad dakarka qabanaysaa, Saddexdii goor baad markaa ayaad dhagaxii marinaysaa. Midigta ayada waxba la taabsiin maayo, istinjo shaqo kuma leh. Laakiin haddii daruura timaado oo wixii kaa cadilmaan, xoogaa isticaanaa mar dhagaxa kulay dhagaxa u qabato, wax waa lagu dari karaa mar haddii daruura jirto oo hawshu maaragta ay kugu soo farbadato. Gabadhii sidaasoo kale weeye iyaduna dee meelay qabanayso saasa ma lehee, dhagaxii unbay dhulka dhigaysaa, bidixday ku qabanaysaa, taasay marka marinaysaa farjigii meeshii kaadidaa lahayd halkaasay marinaysaa, saddexdii goor ayay ku celinaysaa. Wayukrahu min alriixi, in dabayshii laga istinjoodo waa karaaho, ilaa in kharaja walmaxallu radbun, inuu soo baxo maahee iyadoo meeshu dabadu ay qoyan tahay falaa yukrahu. Markaas haddii dabadiiyo qoyan aad dhuusadii timaado waa laga istinjoon karaa, karaahana male wuu ku leeyahy. Waqiila yaxrumu kuwaa odhanaya, cajiib wey. Waqiila yukrahu, macnaha axkaamu khamsaha oo dhan yaa ku soo arooraya riixda tan, maray sunno ka dhigaan iyo maray karaaha ka dhigaan iyo maray xaraam ka dhigaan iyo intaba wa. Fariid wala istinjaa'a liduudin, wala istinjaa'a istinja ma jiro liduudin dixiri looma istinjoodo, wa bacarin iniin bilaa lawfin ya wayusanu ah yusanu waxaa la sunneeyaa alistinjaa'u istinjadii la istinjoodo biyasaarihi bidixdiisa uu ku istinjoodo. Intii aynu sharxaynay weey ee midigta looma dhowayn karo, anigu sharax baabaan moodaya matni bayba soo noqotay. Wala istinjaa'a istinja ma jiro liduudin dixiri uma sugnaanin, dixiri baa dabadaadii ama dakarkaagii ka soo baxay, istinja ma leh. Wa bacarin wala istinjaa'a istinja ma leh libacarin iniin bilaa lawfin qoyaan la'aan ahaatayna istinja ma leh fil adhari haddaan qabanno, maxaa yeelay macno looga istinjoodaa ma jirto. Dixiri baa dabadaadii ka soo baxay, ama bahalkan la yidhaahdo ha noqdo gooryaan ama ha noqdo kuwan kaleo dixiriyaalka ah ama dakarkuba ka soo baxay, haddee markaas laga istinjoon maayo, maxaa yeelay khaarijkii la yaqiinay maaha, waysadu waa kaa buraysaa, maxaa yeelay khuruuju shayin min qubulihi weeye aw duburihi, laakiin istinjo male, talawus baan jirin dee dabadii ama dakarkii wax qoyaana oo ataabtay ma jiro. Wa bacarin bacar, bacarku dee waa un cad xaara wey, bilaa lawfin oo qoyaan la'aan ahaatay. Waxaad tiirataba wax yaroo iniina, iniin yaroo xaara oo qallalan oo bilaa lawfin qoyaan la'aan ahaatay ayaa kaa soo baxday. Dee markaas iyaduna istinjo male fil adhari haddaan qabanno, riixdii bay la mid tahay, riixdii bay la mid tahay. Najaaso haddee iniintaasi sow najaaso maaha, haa waa najaaso, laakiin dabada najaasayn mayso. Najaasada waxaa loo shardiyaa shayga mutanajiska ama najisulcaynka iyo shaygu najaasaynayo waxaa loo shardiyaa rutuuba, rutuuba min aljaanibayn aw min jaanibin waaxid. Najaaso baa meel taabatay, haddaan najaasadu qoyanayn meesha ay taabatana ayaan qoyanayn, wax najaaso ah tanjiis ma ka imaanaya meesha. Eygii baad la cayaaraysaa, madaxaad taabanaysaa, oogadiisoo dhan baad taabanaysaa, adiga qoyaan kuguma jiro, isaguna meel qoyan ka taaban maysidee meel qalalan baad ka taabanaysaa, tanjiis ma leh, ma laha. Waxaa shardiya rutuuba in la helo qoyaan min axadi aljaanibayni, labada meelood midkood waa in qoyaan ka jira.
Ama najaasadu qoyan tahay ama meesha ay taabanaysaa ay qoyan tahay, markaasaa tanjiis u imaanaya. Haddee bacarkan iniintan qofka ka soo baxday ma qoyana, iniin qallalan wey, ma najaasaynayso dabadii ay ka soo baxday marka, oo markaa la odhan maayo istinjaa loo baahan yaha, la odhan maayo. Sidii riixdii oo kaley la mid tahay wey. Laakiin adharka muqaabilkiisa fiiri, adhar weligaa iska ilaali muqaabilkiisu, madraguu xoog ku leeyahay. Wuxuu leeyahay waa waajib in laga istinjoodaa bacarin bilaa lawfi iyo duudin, labadaba in laga istinjoodaa waa waajib buu leeyahay. Maxaa yeelay mar haddiiba dabadii wax ka soo baxeen in qoyaan taabanahayo ayaynu u malaynaynaa, qoyaan badan bayuusan ahaanin. Wain taxaqaqa cadamuhu wa bihi faaraqa riixa cindaha, dee dabayshii iyadu kuma jirto, dabayshii kuma jirto. Maxaa yeelay madragiisu xoog buu leeyahay midkaan in laga istinjoodo. Meeshaana waxaaba jira sideedaba wixii khilaafa, mas'alo kastoo khilaafahoo soo gasha meesha waxaa sunnaa in laga baxa khilaafkaas, khuruujan min alkhilaafi baa layidhi. Sunno waxaa ah hadda soo lama odhan istinjo ma leh, inaad istinjootaa sunno ah, khuruujan min alkhilaafi, adharkaa muqaabilkiisa ayaad iska ilaalinaysaa, iska ilaalinaysaa. Marka meel khilaaf ku yimaado baabkan oo dhan oo waxbaa asaxay iyo waxma asixin lagu yidhaaho, waxaa sunno ah in laga baxo khilaafka oo dhan laga baxo ayaa la rabaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah Muxammadin sala allahu calayhi wasalam wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wabacd, rabbi sahil lana maa nuriidu wanajinaa mima nakhaafu bifadlika wajuudika wamanika yaa latiif. Baabu lwuduu'i, hada maxaluhu. Baabulwuduu'i, waysada baabkeedii, haadaa maxaluhu. Awal baan icraabo badan ku soo marnay baabka, icraabo badan oo ku bannaan, laakiin midkaa hadda aynu laqbada ku dhufanayno kaasunbaa naqligu u badan yahay. Baabulwuduu'i mubtada weeye, haadaa maxaluhu jumladaasaa khabarkiiya. Markaas wuduu bidamil waawi baa la aqriyey, wuduu la yidhaah. Wuduu waa marka loo jeedo ficilka isticmaalka biyaha la isticmaalayo, xubnaha afartaa lagu isticmaalayo ficilkooda yaa wuduu la yidhaahdaa. Niyana ay la jirto dee, oo niyadii ayan meesha ka maqnayn, kaasaa baabka iska leh, wuduu baa iska leh. Wuduu asagu waa ismu masder baa layidhi, macnaa masder kaamila maaha, waa ismulmasder, bimacnaa tawadu weeyaan, tawadu weyse qaadashadii weeye. Marka waduu'na waa la aqriyaa oo bifatxil waawi, laakiin waa marka loo jeedo biyaha lagu weysaysanayo laftooda, ama ibriiqa ku jira amase maaragtay weelka kale ku jira, haddii loo jeedo waduu baa la leeyahay. Wuduu'na waa ficilka iyo isticmaalka afarta xubnood biyaha lagu isticmaalayo. Min alwadaa'a baa laga keenay, min alwadaa'a wahiya nadaaratu, iftiinka weeye, iftiin baa laga keenay. Liisaalati dulmati dunuubi, dunuubta mugdigeeda, mugdigaasuu zuulinayaa wuduu'u. Qofku hadduu weysaysto isagoo niyo fiican qaba, wixii dunuub ahaa ee mugdiga ahaa ee dusha ka saarnaa kaasuu wuduu'u ka zuulinayaa. Sidaasaa loogu bixiyey iftiinkaas mugdiga uu ka zuulinayo dunuubteeda weeyaan. Fariid dee wuduu'a waxaa la farad yeelay asaga salaaddaa lala soo farad yeelay. Hameenkii salaadda lasoo farad yeelay ee leylatul israa waalmicraaj ayaa weysaduna la socotay, markaasaa lasoo farad yeelay.
Sharaa'icda qadiimadaahuu ka mid yahay ee ummaddeenna ku khaas maaha wey. Ummadihii hore wuduu'a way lahaan jireen, laakiin waxaynu isku khilaafsannahay dee kayfiyada wey. Kayfiyaday u weysaysan jireen dadkii hore iyo midda innaga aynu u weysaysanayno taasaa kala duwan waa kayfiyada. Amase waxay ku kala duwan yihiin, innagu waxaynu leenahay alquratu waataxjiil, in marka la weysaysanayo wejiga la caddeeyo oo in badan laga dhaqo wejiga, xubnahana kale oo afartaana iyagana la dhaqo oo aad loo dhaqo la dheereeyo. Maxaa yeelay amar baa ku soo arooray oo ummaddanba waxaa la yidhaahdaa al-ummatu alquratu almuxajala, waa ummadda wejiga cad ee wejigeedu qurux badan yahay, min aahaari alwuduu yuu ku qurxoonaanayaa. Almuxajala midda xubnaha gargaran weeyaanoo xubnaheedu ay cadcad yihiin. Marka quradaas iyo taxjiilkaas mayna lahaan jirin ummadihii hore, laakiin innagu waynu leenaho khaas bay inoo tahay. Waa midda berri qiyaame lagu kala soocayaa ummadda rasuulka iyo ummadihii kale, midka lagu kala soocaya wey. Nebigu hebel hebel dadkan u garan maayo, laakiin nimankaa alqura almuxajala nimanka la yidhaaho ummadda ah, ummaddaasuu soocanayaa. Waa min aahaari alwuduu'i baana ayuu ka imaanayaa quradii iyo taxjiilku labaduba. Iraadati naxwi salaati, salaad iyo wax lamida inaad doonaysaana ay meesha ku jirto. Xadas hadda meeshan kugu fasiri maayo maanta, waa la soo sheegay, horay baynu u soo marnay, asagiina waynu soo sheegnay xadaska ahaa waxa la yidhaaho, asbaabtiisiina waynu soo sheegnay, wixii asbaabulxadas la yidhaaho waynu soo sheegnay. Marka waysada waxa waajibinayaa waa xadas haddii uu yimaado wa iyo maca isaalati naxwi salaati, iraadati naxwi salaati, salaad wax la mid ah qofkii inuu doono, salaad inuu tukaduu rabaa, dee markaas xadasna waa jiraa, weysadii waa waajib markaas. Marka muujibkiisu waa murakab, markaas xadaskii oo kugu qumay adiga iyo maca iraadati naxwi salaati, salaad iyo wax lamida oo weyse u baahanaya inaad doonaysid inaad samaysid, labadaasuu murakab u yahay, kaasaa waajibiya, kaasaa waajibiya. Haddaba xadaskaas waynu soo marnay, kii aad soo martay wey, asbaabtiisiina waynu soo marnay. Macnaa asbaabtiisii afarta ahayd mid ka mid ah haddii ay qofka ku qumto xadasku kaas wey, xadasku waa kaas. Maxaa yeelay sabab iyo musabab baa la yidhaah. Sababku waxa weeyaan wixii waysada jebinayey marka ay kuu yimaadaan, musababkuna xadaska aha, musababkuna mancibaa ayaa ka dhalanaya, salaad iyo wax lamida midna aadan samayn karin. Salaadda waxaa la mida dawaafkiibaa la mida masalan, horay baynu u soo marnay, sajdatu tilaawe iyo sajdatu shukri baa ka mid ah, khudbatuljumuca baa ka mid ah, kuwa yowgaas weeye maca iraadati naxwi salaati marka la leeyahy. Haddaba wuxuu ku khaas yahay kolka xadadku wuxuu ku degaa qofkoo dhan kuma dego, wuxuu ku degaa afarta xubnood wey. Afarta xubnood oo la dhaqayo ee in la dhaqaa ay waajib tahay weysada ayuu ku degaa xadadkaasi. Afartaa xubnood dee waynu tegi doonnaa, waa wejiga, labada gamcood iyo madaxa iyo labada lugood waayo. Intiisa kale, intaada kale meel kaa taaban maayo. Afartaasuu ku khaas yahay. Afartaa markuu ku khaas yahay, dee waxaa la yidhi markii xadas kugu dhaco kitaabka musxafkaa xataa afarta meelaan ahayn kuma taaban kartid. Maxaa yeelay tahaaraadan haysanin kaamilo ah oo kuu bannaynaysa musxafka inaad taabatid kuu bannaynaysa wa. Haddee wuduu'a waxaa la leeyahay waa macquululmacnaa iyo waa tacabudi ayay isku hayaan culimmadu.
Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay waa macquululmacnaa, waa la garan karaa buu leeyahay. Macnaha afartan xubnood loo mayrayo macno la fahmi karay leedahay, macno la fahmi karo bay leedahay. Fariid, haddee waxaa la yidhi saddexna waa la dhaqayaa xubnaha, wejiga iyo gamcihi iyo lugaha, madaxana waa la masaxayaa, la dhiqi maayo oo dhiqid isaga loo uma baahneen. Waxaynu ku kaaftoomaynaa masaxa aynu masaxaynaa. Dee waxaa la yidhi taa waxaa keenay madaxu daa'iman inuu qarsoon yahay buu u badan yahay, xubnaha intooda kale bannaanka yaalleen, laakiin madaxa ama cimaamad baa kuu fuusha, ama waxaa hagoog baa kuu fuusha, ama koofi baa kuu fuusha. Daa'iman madaxu waa mastuur, waa qarsoon yahay sida qaaliba. Marka waxaana kaafiyey asaga adnaa dahaara, dahaaro midda ugu yar oo masax ah, taasaa nagu fillaatay wa. Maxaa yeelay shayga maqsuudka ah oo la sharfo wuxuu ku xasilayaa kaa unbuu ku xasilayaa, kaasuu ku xasilayaa. Dee waa macquululmacnaa nimanka yidhi maxay ka wadaan? Walana waxay leeyihiin tacabudi weeye, macquululmacnaa khilaafan lilimaam, imaamkaan khilaafaynaa buu, iyo waman tabicahu wixii raacay. Intihaa nihaaya. Xaysu aqarahu cibaaratuhu maxay ahayd? Qaala alimaamu wahuwa tacabudiyun laa yucqalu macnaahu, waa wax Ilaahay nagu addoonsadayoo aynaan macnihiisa fahmi karayn, lianna fiihi masxan, masax baa ku jira, walaa tandiifa fiihi, masaxana tandiif ma leh, waa un biyaha meesha lagu taabanayaaye wax nadaafo keenaya maaha. Marka haddaan odhan lahayn waxaa loo waajibiyey waa tandiifu alacdaa, haddee masixii baaba ku jiroon tandiif lahayn, tandiif male. Fariid, haddee meesha qaala Albujayrami calayhi wahuwa daciifun, waa daciif buu leeyahay nimanka yidhi waa macquululmacnaa, waa tacabudi nimanka yidhi waa daciif buu leeyahay. Waalmuctamadu annahu macquululmacnaa, waa shay macnihiisa la fahmi kara weysadu. Maxaa yeelay salaadu munaajaatu rabbi weeyaan, Ilaahay baad la doodaysaa subxaanahu wa tacaala, la koodaysaa. Meeshaas markaad Ilaahay la koodaysid waxaa lagaa dalbay inaad isnadiifisid oo adigoo nadiifa Ilaahay munaajaadkiisa dartiis oo salaadda ah inaad isu nadiifisid wey. Madaxa laakiin masaxa la yidhi waa asturan yahay, awal baa nidhi sida qaaliba isaga astur baa fuula wa. Dee waxaa la yidhi afartan maxaa iyaga loola raacay? Qofku xubno badan buu leeyahay, maxaa kuwa kaleeto maxaa xadadku u fuuli waaye? Afartan xubnood waa afarta dembiga ka sabta wey, afarta xubnood oo dembiga ka sabta weeyaan. Maxaa yeelay gacmaha waa dembigaad ku qabsanaysa, lugaha waa ugu soconaysaa, wejiga waa ku qaabilaysaa, madaxa haddee iyadana sidaasoo kale weeye, afarta xubnood waa. Walana waxay leeyihiin maya, Nebi Aadan baa markii uu geedka cunayey ayuu afartan xubnood buu isticmaalay, afartan xubnood buu isticmaalay. Geedka markuu u socday tawajaha biwajhihi, wejiguu la qaabilay. Markuu geedka inuu goosto doonayey wejiga ayuu la qaabilay. Wa mashaa ilayhaa birijlayhi, markuu geedka u sii socdayna labada lugood buu ugu socday meeshuu aadayey weeyaan. Markii gacmihiisa uu geedkii u tegayna tanaawala minhaa biyamiinihi, midigta xaggeeda ama biyadayhi, labada gacmoodoo wada jira ayuu ku goostay geedkii. Madaxana wuxuu ku masaxay caleentii geedku lahaa uu guranayey ayuu madaxana saaray. Afartii xubnoodoo markaas sidaa la yeelay ayaa la yidhi xadadku ayagu ku khaas noqonayaa. Marka wuxuu ku leeyahay tacabudi haddii aan nidhaahno Dee markaa wax la goobgoobayaaba ma jirto. Ilaahay baa weysada nagu farad yeelay, waanu qaadannay bes. Ma garanayno macnaha uu Ilaahay noogu farad yeelay, garan mayno. Dee cibaadaadkuna saasay u badan yihiin. Tacabudi, maxaa naga soomka naloogu waajibiyey? Dee Ilaahay baa na amray oo nagu addoonsaday. Salaadda sidoo kale. Marka wax macnahooda la garan karana waa leeyihiin cibaadaadku. Wax Ilaahay loo bandhigoo la yidhaah dee Ilaah baa na amroo saasaan yeelaynaa, dee waa jirtaa. Fariid. De meeshan wuxuu ku leeyahay 40 xubnood waa nicmooyinka waaweyn afarta aad ka helaysid wey, oo Ilaahay kugu manaystay wey. Wejiga marka la dhaqayo, eeg, indhihii aad ogeyd fadligoodii iyo nicmadii ay lahaayeen baa ku jira, baa ku jira. Markaad gacmaha dhaqayso, dee haddaad gacmuhu curyaanka ay yihiin, dee nicmadii badshiga yaa kaa maqnaan lahayd ama lamsi. Madaxa masalan, dee marka la masaxaayo, dhegihii iyo intii nicmahaydoo ku jirta iyo maskaxdii iyo wixii oo dhan baa ku jira ood Ilaahay ugu dhowaanaysid xamdigiisa. Lugihiina dee haddaadan socon karaynin, waxaagu waxba ma noqdeen waayo. Marka 40 xubnood waa afarta Ilaahay uu aad noogu manaystay nicmadooda, oo sidaa darteed yaa afarta keliya ayaa loogu joojiyey wuduu'a. Xubin kale shaqo kuma le, xubin kale shaqo kuma le. Dee meeshan waysadu waxay leedahay shuruud, waxay leedahay furuud, waxay leedahay sunan, ama arkaanba waa dhihi kartaaye. Furuud iyo arkaan waa isku macno. Markii farad lagu yidhaaho inta badan rukni baa loo jeedaa, mar kaloona waa loo jeedaayo usan rukni ahayne farad keliya iska yahay. Sunanna wuu leeyahay weysadu, sunan bay leedahay, makruuhaadna way leedahay, makruuhaadna way leedahay, mubdilaadna way leedahay. Salaadu weysadu mubdilaadna waa leedahay, laakiin mubdilaadkii horay baynu u soo maray, asbaabulxadas buu ah, kaasaa weysada burinaayey, waynu soo sheegnay kaa baabkan baabkii ka horreeyaan ku soo sheegnay. Intii kalaa marka baabkan inoogu imaan doonta waxa weeye shuruudii iyo furuud, faradyaalkii iyo masnuunaadkii iyo makruuhaadkii ayuu sheekhu halkan ka sheegi doonaa maatinka. Fariid wa shartuhu kalqusli. Inta shuruud aynu ku sheegi doonno waysada, qusliguna waa leeyahy. Qubayska janaabada laga mayranaya iyo wixii la mida, ayaguna shuruuda wuduu oo kaley leeyihiin. Wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto, waxay ku kala duwan yihiin male. Marka wixii lagu yidhaaha waysaday shardi u tahay, qusligana shardi buu u yahay, taasaad ogaanaysaa horta. Shuruud badan bay marka sheegaan kutubtu, ilaa 16 shardi bay gaadhsiinayaan. Waxaad arkaysaa kitaabaha mudawalaadkaa iyo kitaabaha mukhtasaraadka, mid faa'iido leh faa'iido darro ma jiro. Hadda matnigeennaan shuruuddii wax badan ka sheegi maayo weysadu lahay iyo qubaysku midna. Wuxuu u wakaashay kitaabaha hoose yaa sheega, kitaabaha mukhtasaraadka ah ayaa ku dheereeya markay tirinayaan shuruudda wuduu'a iyo shuruudda gusliga. Qaarkood waaba ku shicraanoo waxay yidhaahdaan shuruudulwuduu'i 6 uma 10, 6 10 lagu daro Weeyaan shuruuda wuduu'u bay odhanayaan, gabay bayba ku sheegaan. Baajuuriga iyo safiinaha sharixiisa iyo kuwaasaa yaa aad ugu bambaxayo, 16kii shardi baa halkaa ka sheegaya. Laakiin sheekha Nawawi asagu waa iska idlaaqay, inta badanna matnigaa laga fahmi doonaa, inta badan matniga yaa laga fahmi doonaa. Shardiga u horreeya maxaynu odhan karnaa? Maaun mutlaqun baa la shardiyaa, aynu soo mar. Yushtaradu lirafci alxadasi waalkhabasi maaun mutlaqun, matnigeennii hore waay. Shuruud waxaa ah markii aad weyse qaadanaysid biyo mutlaqa inaad ku weyse qaadatid waay, ma biyonimadoodu ay mutlaq tahay. Waa inayan biyo najaasaysan ahayn, biyo mustacmalana ayan ahayn. Idlaaqu halkaasuu ka imaanaya. Biyihii dee manida ahaaye ama asha lagu caddaynaya ama idaafada ama sifadana waa inayan biyahaasi ahayn. Maa-un inta layska yidhaaho inaan wax kale loogu darayn wey. Maa-un mutlaq wey. Xaqiiqaad u og tahay biyuhu inay mutlaq yihiin, amase waad malaynaysaa, danni xoog leh yaad ku qabtaa in biyuhu mutlaq yihiin. Haddee mar haddii biyihii laba weel ku jiraan, kuwana mustacmal yihiin kuwana ay mutlaq yihiin, waad ijtihaadaysaa, dannigaaga kii u qaalib noqdo inuu mutlaq yahay kaasaad ku weysaysanaysaa. Shuruudda kale waxaa ka mid a cadamu alxayd waannifaas, inuusan qofku qof dhiig qaba inuusan ahaynoo dumara iyo qof nifaas qaba inuusan ahaynna shardi weeyaan. Ayaga haddee wayse ka asixi mayso, maxaa yeelay xadadkii weynaabaaba ayaa kor fadhiya. Laakiin waxyaala loo sunneeyaa jira inay qubaystaan. Xajka qubaysyaalkiisa naagta dhiigga qabta waa loo rabaa inay qubaysato. Ciidda naagta xaydka qabtaa inay qubaysato sunno wey. Ciidda ama ciidul adxaa ha noqoto ama ciiddii kale ha noqoto, ciidulfidri, wax ka kor noqonayaa ma jiraan. Laakiin haddee waa meel nadaafad laga rabo oo xajka qubaysyadiisoo dhan waa laga doonayaa naagta xaa'idada iyo ciidda iyo waa laga doonayaa. Shardiga saddexaad waxaynu odhan karnaa xubinta aad dhaqaysid waa inuusan ahaanin korkeeda wax biyaha doorinaya tagayuran daaran. Xubinta aad dhaqaysid waxbaa ka koreeya, markaad biyihii marisid biyihii waa doorsoomayaan, wixii xubinta korkeeda ku jiray yay ku doorsoomayaan. Ama khad bay ahayd oo markaad mayrtay baa khaddii bay noqdeen biyihii, ama zacfaraan buu ahaa ama waxuun buu ahaa. Wasakhda tirada ka badataa waa la mid. Biyihii markaad ku shubtay ayaa wasakh ku jirtay oo dhan dhulkii ku kacday, biyihii oo dhan baa doorsoomoo wasakh isu rogay. Ilaa wasakhdaasi ka ba'do waxaa xubinta doorinaya waa shardi inayan ku jirin wey. Fariid dee waxaa la leeyahay meeshaa horay waxaynu u soo marnay basharadaada wixii korkeeda ah oo dhan hadday doorinayaan biyihii markii biyaha lagu shubo, dee maya, xilligii bahalkan xilliga naaguhu marsadaan isagu waxba ma dhibaayaa leeyi. Maxaa yeelay asar weeyaane, shay weyn oo jurmi leh ma aha, asagu jurmi ma laha. Wasakhdii hadday korkaaga xubintii baa wasakh miiro noqotay, biyuhu marka la mariyo kaakicin mayso, ayadii baaba xubintii fuushay oo korka ka fuushay.
Marka biyaha lagu shubo biyihii oo cad baa soconaya, laakiin wasakhdii oo xubinta ku tiilay baa meeshii ku hartay. Waysada taasi wax ka dhibi mayso, way iska asaxaysaa, waa asaxaysaa. Haddii aynu odhan jirnay haddii la taabto waysadu ku buri maysa naagtii wasakhda noocaas oo kaleetaa. Fariid, waxaa kaloo shardi ah shuruudda ka mida wuduuca wax ka mancinaya xubinta biyaha inayan jirin. Xubinta marka biyaha lagu shubo shay ka mancinaya biyuhu inay xubinta gaaraan waa inuusan meeshii joogin. Xanjaa ku dheggan masalan, xanjo yaa ku dheggan, biyaha marka lagu shubo xubintii xanjadaasaa ka xigtay iyo wixii lamida. Xanjada miisaal baan yaan ka dhigaynaaye, waa wax allaale wixii xubinta biyaha ka celinayo oo dhan weeyaan, waa shardi ayaduna. Waxaa kaloo shardiya shuruudda ka mida qofku inuu weysadu inay mashruuc tahay inuu og yahay. Weysadu horta inay farad tahay waa inuu ku cilmi leeyahay. Hadduusanba garanayn weysadu inay sunno tahay iyo inay waajib tahay, fardiyadiisaba hadduusan kala aqoonayn ka asixi mayso. Maxaa yeele waa ruux jaahila weeyaan. Horta weysada mashruuciyadeeda inuu yaqaan shardi wa oo fard inay tahay uu og yahay wa. Waxaa kaloo shardigo asaguna u dhow kaasoo kale anlaa yactaqida fardan min furuudihaa sunna. Faradyaalka aan tegi doonay afarta yuqaal wuxuu u yaqaanaa inay sunno yihiin, sunno inay yihiin, ama kulligoodba inay sunno yihiin buu moodaa. Dee ka asixi mayso, maxaa yeelay meesha sunno maahee waa farad waysadu iska leedahay weeyaan. Laakiin waxaa la yidhi hadduu yidhaaho waysada waa ogahay inay faradyaalna leedahay sunnana ay leedahay, laakiin anugu ma kala sooci karo, kanaa farda kanaa sunnaa ma odhan karo, waa loo cafiyey baa la yidhi kaas. Maxaa yeelay mar hadduu ogaaday salaaddu inay leedahay faradyaal iyo sunnayaal labadaba, dee intaa unbaa looga jeedaa wey, intaasaa looga dan leeya. Fariid, shuruuda waysada waxaa ka mid ah sidaa aynu sheegi doonno islaam qofku inuu yahay baa shardi. Qof gaal ah yaa kule waa weysaysanaya, diintii islaamkana weli sooma gelin, ma soconayso. Horta islaamka xidhadiisa soo galo, markaa kabacdi ayuu weysadu u suuroobi karaysaa iyo qubays wuxuu noqonaya. Dee nimankan laynoo keenkeeno hadda oo la yidhaha waa islaamayaan, khalad weyn baa ku jira. Intayan noo keenin oo ayan masaajidka keenin bay leeyihiin waa u soo weysayni oo uu weli gaal yahay. Markaasaa laguu keenayaa islaamkiibaa marka loo laqinayaa. Hadduu islaamay iska tukaa la leeyahy, muxuu tukadaa weyse oo ma qabee? Markuu islaamay kabacdi baa la rabaa weysadu inay ka dambayso. Weyse ka horraysa islaamka dee ma soconayso. Sababtaasna waxaa keenaya nimanka la soo hadlaya oo keenaya meesha ayaan garanaynin dee in islaamku shardi yahay. Qofku markuu dahaaro qaadanayo islaamnimadaa ka horrayso shardi wey. Tamyiiz baa shardi ah. Ruuxu weysaysanaya waa inuu mumayis yahay, mumayis inuu yahay. Laakiin waxaa la yidhi naagta kitaabiyad ah oo ninka islaamka ahi qabo, ayadu hadday niyo la timaado inay ninkeeda xalaal u noqoto waa iska soconaysaa, ama asagu uu xoog ku muquuninayo uu mayrayo niyadiisaa kaafinaysaa la yidhi asaga. Fariid, tamyiis haddee sabi khayru mumayisa iyo nin majnuuna Ama naag majnuuna ah dee weyse ka asixi mayso. Maxaa yeelay dee weysadu tamyiis bay u baahan tahay, qofku inuu wax kala garanayo yaa shardiya wa. Shardiga kale waxaa la odhan karaa cadamu saarif baa la shardiya, niyada wax sarfiya inayan meeshii imaanin waa. Wax macnaa niyada anfinahaya waa inayan meeshii imaanin, sida riddadii oo kale. Qofkiibaa gaaloobay ama wuxuu yidhi in shaa allaahu nawaytu farda alwuduu'i in shaa allaahu, in shaa allaahu niyatu tabarugna ulama jeedo ee tacliiq buu ula jeedaa. Kaasi saarif wey, niyadiibay anfinaysaa oo ka hor imaanaysaa oo asixi mayso saarifkaasi mar hadduu jiro. Walow nawaa tabarudan maca niyatin muctabaratin buu odhan doonaa. Qof niyoonayey wax ayaa haddana inuu qabowsaduu niyeystay. Waan tegi doonaa mas'aladeedu siday noqon doonto. Tacliiq sariixa meesha laga dooni maayo tacliiq in shaa allahu, laakiin biqasdi tabaruk haddii ay tahay oo shay walba ilaahay mashii'adiisa inuu ku imanayo, ee markaas waxba ma dhibayso, dhibi mayso. Fariid macrifatu kayfiyatihi baa shardiya. Waysada sida loo weysaysto kayfiyadeeda waa inuu qofku yaqaano, ama ha naga barto annagoo weysaysanayna ama kitaab ha ka aqristo. Horta habka loo weysaysto qofkii waa inuu yaqaan, macrifadaasi waa shardi. Hadduu maleeyo waxa weysadoo dhammi inay farad tahay ama tashriik uu la yimaado asuusan kala bixin wixii farad iyo wixii sunno ah uusan kala geynin, ama kulligeed inuu sunno yahay, ma asaxayso taas, salaaddii ku asixi mayso. Marka shuruudahaasoo dhan niyaday shardi u yihiin markaad fiiriso. Waxaa lagu siyaadiyaa iyadana shuruuda xubin zaa'ida oo xubnahaas korkooda ku taalloo dhan in la dhaqo shardi weey. Masalan gacantaadaasaan ahay, fara kalay meelahan ku leedahay, fara kale oo kuwii la yiqiinay aan ahayn bay ku leedahay. In la dhaqaa waajib weeye, maxaa yeele gacantii iyo wixii ku yaaloo dhan isla mid weeyaan, waa la dhaqayaa. Fariid waxaa kaleeto oo ayana waajibah wixii buro ah, burooyinka xubnahaas afartaa ka soo baxay ayagana in la dhaqaa waajib weeye. Wixii buro ah oo ka laalaada xubnaha afartaa waa la dhaqayaa. Biyuhu marka dhammaan inay ku wada gaaraan baa shardiya, biyuhu inay ku gaaraan. Wixii biyaha kaa celinaya horay baynu u soo marnay, aynu miisaalinno. Wejiga waxa biyaha ka celiya waxaa u badan muuq. Muuq waxaa la yidhaahdaa meeshaan isha xiribteeda sanka xigta, meeshaan kale oo isha xiribteeda dhanka kale xigtana lixaaq baa la yidhaahdaa. Weligeed malax baa fuusha markuu qofku seexdo iyo markuu ayaan joogo iyo malxaa fuula. Biyihii baad marka ku shubaysaa, malaxdii ka saari maysid. Marka labadii meelood ku jirtay biyuhu korkay iska marayaan, laakiin labadii meelood wixii ku jiray waa ku jiraan, malaxdii waa ku jirtaa. Ka kac weeye, wax lagaa aqbalayaa ma jiro, wax lagaa aqbalayaa ma jiro. Wejigii aynu ku noqonna haddana xumratu shufatayn, shafatayn, labada bushimood guduudkoodaas gudaha halkaas min alwajhi bay ka mid yihiin. Markaad weysaysanaysid haddaad isku qabatid oo gudaha ay galaan Oo korka aad ka dhaqdid, waysadaadu asax maaha. Maxaa yeelay labadaa bushimood guduudkooda mid walba caloosheedaas min alwejhi bay ka mid yihiin. In la dhaqo markaad dhaqaysid wejiga ayaa waajiba. Ku asix mayso haddii aadan bushimahaas guduudkooda markaad wejiga dhaqaysid haddaadan la dhiqin, ku asixi mayso ayada. Fariid gacmaha markaynu u soo noqonno, meelaha biyaha kaa celinaya waxaa ugu badan xusulkaas meelo laablaaban buu leeyahay. Markaad biyaha ku shubayso haddaadan xusulka laabin oo meelahaas laalaaban aadan dhiqinin ee juz yar oo intaasoo kalea biyuhu ay dhaafaan, waysadu eber wey, salaadaad ku tukataana ka daranba. Waxaa ka mid a cidiyahaas hoostooda wasakhda ku jirta, waa in qalla wasakhdaasi ha yaraato hadday rabto. Maxaa yeelay wasakhda marka ay ciddida hoosteeda ku jirto oo la dhaqayo, hadday wasakhi ku jirto biyuhu ma dhaafi karaan wasakhda. Inay madowdahoo xoog badan tahay shardi maaha. Wasakh ciddida hoosteeda ku jirta haba yaraatee, hadday ciddiyahaaga ku jirto oo aad tidhaaha gacmahan dhaqayaa, dee ma dhaqmin, gacmihii xadaskii waa ku baaqi weli, weysaduna asixi mayso, ma ansaxayso. Madaxa asagu mushkilad weyn male, waa masax arrintiisu. Lugihii baa soo haray, ayagaa ugu shido badan. Waxa weeyaan lugahaagu hadday meel jeexjeexa leeyihiin oo biyaha korka aad uga shubto oo meelihii dildilaacsanaana biyuhu ayan gelin, waysadaadu asax maaha, waxba kama jiro. Weylu lilcaqaabi min annaar buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka cirbaha leh ayaa cadaab iskale buu yidhi, naar bay ku leeyihin. Maxaa yeelay dhiqi mayaan. Waxay rabtaa in ijtihaad weyn loola yimaado. Ciddiyana waa leeyihiin luguhu, ciddiyuhu waa sidii lugihii gacmihii oo kale. Hadday wasakhi ku jirto waysadaadu saxiix maaha, waa eber wey. Marka ciddiyaha hoostooda wixii ku jira, cirbaha wixii ku jira, boorkan islii oon khayrka lahaynoo meeshii godanba iska gelaya, biyaha korka aad uga shubayso ma soconayso. Waa in biyaha iyo xubintu ay isgaaraan, wa inay isgaaraan. Wa qodax baa ku mudday masalan, qodax baa ku mudday, markaasaad iska soo bixisa ama maba ogidba, qodaxda madaxeedii baa ka soo jeeda cagtaada, madaxeedii baa soo jeeda, waa qodax yar, waa weysaysatay. Haddee meesha qodaxdu ka soo jeedo ayadaa ka celinaysa biyaha xubinta.